Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameyn doono golihiisa wasiirada.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland ku eedeysay inuu caqabad ku yahay shacabka maamulkaasi.
Kumanaan qoys oo isaga barakacay deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen.
Hooyo Soomaaliyeed oo hal mar afar carruur ah ku dhashay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha Mareykanka oo dowladaha Qatar iyo Masar ka dalbaday inay dedejiyaan wadahadallo lagu dhalinayo xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo saake Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo waxaa lagula eegtay bara kontarool oo ay ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saddex bara kontarool iyo xafiis ku yaala magaalada, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sawirro laga soo qaaday Balcad ayaa sidoo kale muujinaya burbur xooggan iyo uuro qarisay degmada Balcad oo ay saaki weerar dheelmasho ah ay ku qaadeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug oo ka warbixiyey weerarka ayaa sheegay in laga hortagay weerarkii Al-Shabaab ayna ku dileen ilaa 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu salaam calaa rasuulillah. Awal Ilahi subxana wataala aan u mahadcelinaynaa, marka xigtana waxaa u mahadcelinaynaa geesiyaashii saakay fashiliyey dagaalqabayaasha cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed caadeysan dhiigooda iyo ka hortagaan ay diidaan nabadooda. Saakay usoo bareeray inay shacabka masaakiinta ee ictikaafka xaragga ku jiray ee reer Balcad ay dhibaateeyaan. Jab lama ilaabaanana ka gaaray howlihii iyo wixii ay danaynayeenna ma helin. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaankana waxay saaka muujiyeen geesinimo u dhiganto geesinimo aanan weli hore shaabayso ula kulmay samanada. Xaaladda jawigana hadda waa degan yahay, jab iyo waxaana ka gaaray argagax iyo dhibaata ka gaartay. Waa mahadsan tahay. Nimankan saaka waxay soo weerareen koontaroolada magaalada banaankeeda laga ilaaliyo. Intay koontaroolada xabadda ka socdeenna waxay isku dayeen gaari qaraxa inay soo geshaan magaalada gudaheeda, ay ku weeraraan xarumihii dowladda ku shaqeynaysay. Ciidamadii xogta haayay difaacyada ka banaanka ay uga hortageen nimanka dagaalamayay. Gaarigana magaalada gudaheeda ay kula dirireen oo banaanka afaafka hore. Waa dareemi kartaa gaari bir lagu xereeyo xabad aanan karaynin, sida xabadda ay isugu wadeen gaarigii loola dirirayo, loo ceersanayo, meel dhaxuu ku qarxay oo magaalada gudaheeda ah. Wax khasaare ah oo naf iyo maal ah oo geystayna ma jiraan. Waa mahadsantahay. Horta arrintaas waxa ka jira ma laha. Qofka sheegtayna daydaa laga rabaa, maalin soon qaad waaye, tobanka dambaa lagu jiraa. Annaga nimankaas cadowga waxaa kula dirirnay magaalada banaankeeda, magaalada banaankeeda laguma soo dhaafin. Hadday magaalada gudaheeda soo galeen, hadda qofka caddeeyey iyo qofka arkiyaa laga rabaa inuu caddeynteeda la yimaado. Burburka magaalada gudaheeda waxaa keenay qaraxa ka gaariga uu sameeyey, baaxadda iyo xajmiga uu lahaa ayaa keenay inay magaalada qeybo kamid a burburto. Waxa hadda burburayna waa meelo oo guryo xilligii dowladii hore ay ku shaqeynaysa, amba ajab ahay amba waxsaas ahay. Maan hadda meel la degan yahay oo qof shacaba gurigiisa ah oo burbur ma jiro. Khasaaro oo jira marba haddii iskoorimaad oo la isfara saaro dhinaca ciidamada Mujaahidiinta xaqudirarka ee deegaanka iyo kuwa ciidamada qalabka sida wax dhibaataa oo hadda muuqdo soo gaara ma laha, laakiin cadowga khawaarijta jabba hadday gaarsiiyeen ilaa dhimasho 11 qofood hadda ahayna xaqiiqdeeda, dhaawacooda inuu intaas ka badan yahay, welina baaristooda wadnaa. Annagana laftirkeena tira koobkiiaan samaynaynaa oo dee weli deegaanka ilaa beeraha dagaalka uu ka dhacay in la xaqiijiyaan amarnay. Wixii soo kordhan insha Allah gadaal idin kala wadaagi doona. Doonaya isbitaalka magaalada wax burbur ku yimid ma jiro. Asaaskiisa hore gaariga ku qarxay inta udhexayso ajabka iyo isbitaalka inta udhexayso ku qarxay. Wax hadda burbur oo isbitaalka soo gaarana ma jiraan. Waa mahadsan tahay. Magaalada jawigeeda hadda waa degan yahay. Ciidamada amniga iyo ciidamada deegaanka xaqudirarka waxay wadaan inay baaris si guud ee deegaanadii khawaarijta meeshay kasoo duulaan tageena howlgal ka socdaa ilaa iyo magaalada. Wax culeys ahoo deegaanka iyo dadka iyo dowladnimada nidaamkeeda kusoo ka jira oo ama ku yimid ama hadda ka jira ma jiro. Bulshada iyo ciidankana si saxay isula horgaloobayaan, shaqadana way isla wadaan. Xogtaana xalay dheer ay ahaayeen ciidamada oo dadka deegaanka ee beeraha ay soo mareen iyo meelihii ay kusoo diyaarsheen xog laga helay. Jawigana soo shalay noo ahay maanta noo yahay.
Codkaasna waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Al-Shabaab ayaa bishan Ramadaan aad u kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameynayaa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waryaheena Dhaqane ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka laga helaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in isku shaandhayn kooban lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu buuxiyo boosaska wasiiro dhowr ah oo ka bannaan xukuumadda, kuwa oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah golaha wasiirada loo kala bedeli doono boosaskooda, waxaana suurtagal ah in xilalka loo kala qaado oo ay meesha ka baxaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horey isaga casilay Abshir Cumar Huruuse ayaa wararka soo baxaya sheegayaan in loo magacaabayo Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh oo isna ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa wararka sheegayaan in la geeyo booska wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo baneeyay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar ayaa ina wararka sheegayaan in loo magacaabayo siyaasiga caanka ah ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu xilalka u kala qaado kuwo cusub una magacaabo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana xukuumadda cusub kasoo dhex muuqan doona xildhibaano ballanqaad horey loogu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaan.